Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana khiyaari aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isugu yeeray saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Waxaa laga arinsanayaa xiisada Itoobiya. Dagaal ayaa markan qarkay u saaran yihiin labada dowladood. Masar iyo Talyaanigu labadaba garab iyo gaashaan ayay u yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamo xoogan oo ka socda Masar ayaa Muqdisho soo gaaray. Talyaanigu waxa uu Soomaaliya ugu deeqay diyaarado dagaal. Waxaa kale oo khiyaari barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa war dhaawacaya qarannimadeyna. Waxa uu kasoo yeeray Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Muqdisho ka soconaya iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle tallaabo kale oo u hiilinaysa Soomaalida ayuu qaaday. Itoobiya waqtigan waxay wajahaysaa xaalad quus ah. Qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa khiyaari. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeena daawade ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowne daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isugu yeeray saraakiisha ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan. Saraakiishan ayaa lagala hadlay arrimo door ah ay ugu muhiimsan yihiin gulufka colaadeed ee Itoobiya ay danaynayso ee kusoo wajahan dalka, kaas oo ah in markaasi ay si qasab ah ama xoog ah ku qaadato biyaha badayna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ku wargeliyay in loo diyaar garoobo difaac qaran oo culus, islamarkaana ay dhexda u xirtaan sidii ay u difaaci lahaayeen sharafka iyo karaamada dadka, dalka iyo diintayna suban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal toosa la galay dowladda Itoobiya, waxaana dagaalkaas uu yahay in uu ku diiday damacoodii guracna. Dowladii hore ee uu majaraha u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Itoobiya waxay u noqotay mid si aada u naas nuujisay, waxaana ay heshiis la gaartay Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee haatan. Heshiiskaas ayaa waxa uu ahaa in dekada dhowr ah lagu wareejinayo dowladda Itoobiya. Arrintaana waxay noqotay mid ilaa iyo hadda Itoobiya ay ka dhigato jaranjaro. Intaa kadib waxa ay heshiis Itoobiya la gaartay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqay madax banaanida, waxaana ay heshiiska ahaa in la siiyo biyo-badeed baaxad weyn oo iyadu ay si gooniya u lahaato kana adeegato wixii ay doonto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu majaraha u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa iska diiday oo meel sare ayay iska joojisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yaqaan nin ad adag islamarkaana cadowgiisa aan biyo u kaban ayaa qaaday tallaabooyin door ah oo ay ugu horeeyaan in marka hore uu si cad u diido damaca guracan ee Itoobiya, isagoo oo sheegay in Itoobiya taaka kamida dhulkayna aysan soo damaaci karin. Xitaa Itoobiya waxaa lagu wargeliyey in lagu haysto dhulka Soomaalida oo ay xoogga ku haysato in ay hesho mid kale oo hor le iska daayay. Dalalka caalamka intooda badan waxa ay si toosa u taageereen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo iska diiday damaca iyo daandaansiga guracan ee Abiy Axmed Cali uu ku doonayo inuu ku hanto biyo badeed uuna shaqo iyo shuqul ku lahayn. Arrintan waxay sidoo kale si aad ah u kicisay dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo dhexda u xirtay in ay iska difaacaan gumaysiga qabqable ee markaasi dadka Soomaaliyeed soo dhex maraya. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda u ballan qaaday in ay difaaci doonaan qarannimada oo aysan biyo u kabad doonin gumaystaha Itoobiya, maadaama ay yihiin kuwo xaq u dirir ah oo garabkooda Alla uu galayo. Itoobiya ayaa isbidaysa awood, balse waxaa jira awoodo kale oo Soomaaliya iyana garab yaala. Dowladda Masar ayaa horey u sheegtay in Soomaaliya ay garab iyo gaashaan u noqonayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Cabdifataax Al-Sisi ayaa horey u sheegay in markaasi uu garab iyo gaashaan u yahay dadka Soomaaliyeed, islamarkaana uu si cad u diidan yahay damaca guracan ee Itoobiya. Itoobiya ayaa isbidaysa awood iyada oo danaynaysa in markaasi ay Soomaaliya kaga faa'iidaysato farqadaha ka taagan ugu horeeyaan argagixisada, kuwaas oo saameyn ba'an ku haya.
Sidoo kale dowladda Talyaaniga ayaa dhowr diyaaradood waxay ugu deeqday Soomaaliya, kuwaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Diyaaradahan ayaa ah nuuc helicopter ah, waxa ayna ka caawin doontaa dowladda Soomaaliya ka qayb qaadashada dagaalka tooska ah ee lagula jiro Itoobiyaanka iyo sidoo kale Al-Shabaab. Dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka islamarkaana lagu wiiqay kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ayaa natiijo wax ku ool looga gaaray, waxaana lagu burburiyey saldhigyadii iyo difaacyadii ugu waaweynaa ee kooxu ay ku lahayd qaybo badan oo dalka ka mid ah. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa arrintaasi waxa ay ka keeneen natiijo aada u wanaagsan. Geesta kalena daawade, haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo looga gol leeyahay in garab iyo gaashaan loogu noqdo ciidamada xoogga dalka oo hadda u diyaar garoobaya dagaal toosa oo ka dhan ah kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo damaceeda aan la gamban. Itoobiya ayaa sheegtay in gobolka Banaadir oo keli ah ay ka taliso dowladda Soomaaliya, inta kalena ay gacanta ku haynin oo iyagu ay saameyn xoogan ku leeyihiin. Arrintan waxay ahayd mid si aada u dhaawacday qarannimada, sharafka iyo karaamada Soomaalida. Itoobiya ayaa u muuqata mid markaasi si aad ah u daandaansanayso Soomaaliya iyadoo isbidaysa awood. Waxa ay sheegtay in markaasi aynay jirin awood ka celi karta Soomaaliya oo ay gudaha u galayaan haddii ay iyagu ay doonaan. Xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Itoobiya ayaa waxaa hadda soo dhoobtay ciidamo badan oo Itoobiyaan, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidan xoogan geysa halkaasi, waxaana ciidamada halkaa la geeyay ay ka mid yihiin kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, Gorgor iyo kuwii dhowaan lagu soo tababaray Eritrea ee Ilaala Qaran lagu magacaabo. Tallaabadan ayay dowladdu kaga kol leedahay in lagu celiyo oo lagu wiiqo qorshaha ay markaasi danaynayaan Itoobiyaanku ah in ay soo galaan gudaha dalka Soomaaliya. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinayo halka ay dowladdu iska joojisay damaca dowladda Itoobiya, gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali oo ah in uu markaasi soo galo badda iyo beriga Soomaalida. Ciidamadan ayaa ah kuwa si aada loo soo xulay, waxaana dhici karta in ay fooda istiraan ciidamada Xabashida ee halkaas sida gardarrada ah ku yimid. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo aynu la xiriirnay waxay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka inay adkeeyeen xadka ay Soomaalidu la wadaagto Itoobiya, islamarkaana ay halkaa soo moodi karaynin ciidamo Itoobiyaan ah oo gudaha aan soo geli karaynin, islamarkaana waxay ku wargeliyeen in halkooda ay joogaan. Waa markii labaad oo sidan oo kale ciidamo ka socda dowladda Itoobiya ay isku dayaan in ay soo galaan Soomaaliya, islamarkaana halkaa lagu celiyo. Dhaqdhaqaaqyadaas iyo ishorfadhiga ciidankaas hadba wixii kusoo kordha wararkayna kan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doono aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Ammaano Allah.